Hadda ka hor waxaa dhacay daacuun baa meel ka dhacay. Asxaabtii nebigu wuxuu faray in ciidana ka bixin meesha ayada, cidna soo gelin. Marka waxaa weeye diintanadu waxay ogoshahay, hadduu Alla kuusama ogol yahay, talooyinka caafimaadka in loo nuglaado oo la qaato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay soo saartay go'aamo ku aadan in gebi ahaanba hakad la geliyey xarumaha dowladda, xarumaha waxbarashada iyo isku socodka caasimadda iyo gobollada. Sidoo kale waxaa laga digay isku imaatinka dadyowga ee ku dhaqan caasimadda. Arrintan ayaa sabab u ahayd cudurka coronavirus oo ku baahay ama si dardar leh ugu socda magaalada Muqdisho, maalin walbana lasoo sheegayo xaalado kala gedisan. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda wax ka weydiinay ayaa warbaahinta Meereysane oo la hadlay siyaabo kala duwan.
Magacayga Maxaa Cabdi Xasan, waxaan ka mid ahaa barayaasha wax ka baro iskuullada Xamar. Go'aanadii xala ku aadanaa cudurkan halista oo faafo oo COVID-19 la yidhaahdo oo dowladda soo saartay aad baan soo dhaweynaynaa. Waa cudur halis badan. Ilaahayna de wuxuuna faray wixii dadaal ah oo dadka xeeldheerayaasha oo cilmiga u leh in wax laga qaato oo laga akhristo, hadduu Alle kuusan ogolyahay amrahooda loo hoggaansamo. Hadda ka hor waxaa dhacay daacuun baa meel ka dhacay. Asxaabtii nebigu wuxuu faray in ciidana ka bixin meesha ayada, cidna soo gelin. Marka waxaa weeye diintanadu waxay ogoshahay, hadduu Alla kuusama ogol yahay, talooyinka caafimaadka in loo nuglaado oo la qaato. Cudurkaana de waa cudur hadda waa arkaysaa Xamar meel walba tacsi baa taallo, aad buu u saameeyey. Ilaahay naga badbaadiyo. Dadkana waxaa farahaya dadweynaha in ay aad u foojignaadaan meelaha laiskugu imaanayo iyo meelaha wax laga cunayo intaba, nadaafaddana la dhowro, kala fogaanshahana la dhowro, afkana la xirto. Qofkii isku arko in calaamadaha cudurkan uu leeyahay wax ka mid ah isku arkana, waxaan kula talinaynaa inuu bulshada soo dhexgelin, xaafaddiisa ku ekaado, masaajidka uusan imaanin, meelaha kaloo la iskugu yimaado uusan imaanin, uu dadka caafimaadkooda iyo caafimaadkii familkiisa uu ka taxadaro. Waa waajib ina wada saaran, Ilaahayna ugula xisaabtamayo. Waxaan Ilaah weydiisanaynaa in cudurkan Ilaahayna dhaafiyo, Soomaalina hadduu Alla idmo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku waarto.
Hakadka la geliyey ama lagu soo rogay xarumo gaara iyo isku socodka caasimadda iyo gobollada, adiga ma ku saameynaya?
Anigu way saameynayaa oo wuxuu igu saameynayaa iskuul baan dhigayey. Marka iskuulkii maanta waa fasax, maanta waa Arbaco. Marka 2 isbuuc oo dowladdu amartay baa la fasaxay. Way saameeyey, hase ahaatee wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Qof lawihii caafimaad qabaa socdo. Sanadkii hore horta waxaan la fasaxay iskuullada Maarso 15, xilligaan kale markii maraysay. Marka iyadoo yara gabagaba uu yahay sanadkii oo imtixaanadii la sugayo ayuu arrintii xayiraadda ahayd imaaday oo iskuullada la fasaxay. Xoogaa gaab ahaa galay, buwaagtii oo aan dhammaan bay ku soo aaday. Marka way imaan kartaa in uu saameeyo oo ay xoogaha natiijadii saameyn ku yeesho. Hase ahaatee cudurkaas iyo fasaxaas keli ma ahan, caqabado kale oo iska jiray baa yaa iska jiray oo ah manhajkii oo ardada ku cusbaa, nidaamkii systemkii oo markaas ayada aan weli si fiican u daadegin, ardada naftirkooda oo hadduu Alla kuusan ogol yahay iskuullada ay dhiganayaan badankood commercial u badan yahay oo daaqadda laga soo galo. Caqabado fara badan oo asaga ka mid yahay way jireen, laakiin keligiis ma ahayn wixii marka ayada ah sababay in ardadaas markiskooda amba bundadooda yaraado. Waxaan is dhihi karaa ardaday dhacday hadda tiradooda ma badnayn. Imtixaan walba oo la qaadana waxaa weeye dee dad baa ku harayo, waa dadku ma wada fiicna.
Ya, magacayga waa ya Cismaan Xuseen Ibraahim. Haddii aan ra'yigayga ya ka dhiibto ya go'aankii ay ya dowladda ya federaalka Soomaaliyeed ay soo saareen xalay oo ku aadan arrimaha ya coronaviruska, waa run, waa jiraa in si baahsan uu ya bulshada Soomaaliyeed ugu faafay cudurka ya coronavirus, gaar ahaan ya magaalada Muqdisho. Marka dowladda waa ku mahadsan yihiin in ay go'aan ay soo saaraan, ayna joojiyaan yani waxbarashada iyo yani duulimaadka, yani hawadana ay just controlaan. Maxaa yeelay dowladda arrimaha go'aanka ay soo saartay waa go'aan oo just aad iyo aad ya shacabka oo Soomaaliyeed oo dhan ya saameyn ku leh. Maxaa yeelay maalmahan waxaa la sheegayaa goobaha caafimaadka in la geynayo dad fara badan uu soo ritay, maxaan ku rahay, cudurka ya coronavirus. Qubuurahana waxaa la sheegayaa maalmahan dadkii Oo uu dhimanaya arrimahaas inay aad iyo aad ay just usoo badanayaan. Marka aniga ka Cismaan ahaan aad iyo aad ayaan u taageersanahay ya go'aankaas, ya maxaa yeelay ya badqabka oo shacabka ayaa waxay tahay shay aad iyo aad ya bulshada just ugu muhiimsan. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa in aad loo xakameeyo dadka ka soo galaya dowladaha dibadda iyo, maxaan ka yidhahday, xuduudada Soomaaliya oo iska furan iyo maamul goboleedyada oo aad moodo in, maxaan ka yidhahdayay, qof waliba meel walba inuu just yacan ka soo geli karo, ha noqoto qaybta Somaliland, Puntland iyo just Jubbaland oo u furan dowladaha kale. Marka waxaan soo jeedin lahaa in barnaamijka aad iyo aad loo xakameeyo si loo ilaaliyo yan badqabka yan shacabka Soomaaliyeed, oona loo xakameyn lahaa si uusan yan u faafin cudurka ya coronavirus oo just maalmahan aad iyo aad ya ugu baahay yan bulshada Soomaaliyeed. Marka thank you, TV-giina waa mahadcelinayaa.
Dhanka kale, go'aanka dowladda markii loo eego dhaqangalkiisa, goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuullada qaar ka mida ayaa saakay dhaqangeliyey oo aan loo dareerin sidii caadiga ahayd. Dadka qaar oo aad waraysato ayaa sheegaya in duulimaadyada qaar xataa gobollada hakad la geliyey.
Go'aankii xalay dowladda federaalka ay soo saartay oo ku aadanay in iskuullada iyo waxbarashada la celiyo cudurkan safmareenka ee adduunka ka bilaacay, weliba hadda Soomaaliya faraba'an ku hayo coronavirus, waa arrin fiican oo taxadarkeeda leh. Dadweynahana waxaa ku la gudboon inay taxadarkaa ay muujiyaan, ay maaragtay ku dadaalaan afxirka, maadaama uu cudurkani maalin walba laga soo wasaaradda caafimaadka ay diiwaan geliso dad aad u fara badan oo cudurkaas ku nool. Marka go'aankaasi waa go'aan fiican, saameyn weyn way yeelanaysaa, maxaa yeele marba haddii la yidhaha waddanku waa lockdown, wax walbaa xirmaya, dhaqaalihii baa xirmaya, ganacsigii, isu socodkii bulshada, waxbarashadii, dhan walba way u saameynaysaa. Laakiin waxaa la gudboon dadkan in mar walba waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan taxadarkooda caafimaadka, maadaama la leeyahay magaalada wuxuu ugu jiraa cudurku si baaxad weyn. Dadkana waxaa lagu dhiirigelinayaa inay maaragtay ku dadaalaan nadaafadda, fayadhowrka, afxirka, intii yartaa oo maaragtay ay u dulqaataan. Wax walbana waxaa ku muhiimsan caafimaadka. Hadalka ay dowladdu soo saartana waa hadal maaragtay aan aad iyo aad ugu taageeray.